Raxiim. Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta ee maamulka gobolka Banaadir, ku socoto waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: wareegto ku saabsan dardargelinta nadaafadda magaalada Muqdisho. Waxaa dhammaan guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee wareegtadan sida tooska ah iyo ogeysiintaba ugu socota lagu wargelinayaa inuu bilaabmayo barnaamijka dardargelinta nadaafadda magaalada Muqdisho. Sida laga warqabo, dhibaatooyinka ugu culus ee wakhtigan xaadirka ah haysta gobolka Banaadir waxaa ka mid ah nadaafad xumiga magaalada Muqdisho ka jirta, taasoo ah mid wax u dhimaysa bilicda magaalada Muqdisho, islamarkaana laga yaabo in ay ka dhashaan arrimo halis ku ah bulshada oo ay ka mid tahay cudurrada faafa. Iyadoo la tixgelinayo baaqa madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee la xiriira in gobolka Banaadir laga hirgeliyo barnaamij nadaafadeed dib loogu soo celinayo bilicsamadii hore loogu aqooni jiray magaalada Muqdisho, islamarkaana la raacayo sharciga nambarka 10 ee la xiriira in dowladda hoose ay mas-uul ka tahay ilaalinta nadaafadda magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la go-aamiyey in la bilaabo howlo qashinka magaalada loogu nadiifinayo. Sidaa awgeed, guddoomiyaasha degmooyinka waxaa la farayaa inaad abaabushaan dadweynaha kuna baraarujisaan in ay kaalin buuxda ka qaataan barnaamijkan lagu horumarinayo nadaafadda, caafimaadka iyo bilicsamada magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo la idiin farayaa in dadweynaha aada gaarsiisaan in laga doonayo inay ilaaliyaan nadaafadda, cid walbana ay nadiifiso meelaha ama goobaha ganacsiga iyo guryaha hortooda. Waxaa ciddii amarkaani ku xadgudubta ay muteysan doontaa ganaax dhan $10 ama lacag u dhiganta oo shilin Soomaali ah. Sidoo kale waxaa wareegtadan lagu ogeysiinayaa in aan la ogolaanaynin in qashinka lagu shubo ama lagu daadiyo meel aan loogu talagelin. Ciddii amarka ku xadgudubtana waxay muteysan doontaa ganaax dhan $10 ama lacag shilin Soomaaliya u dhiganta. In qof walba gurigiisa hortiisa ama ganacsigiisa hortiisa uu saaro interlog ama dhagaxaanta isgala. Waxaa kaloo la farayaa dadweynaha inay rinji iyo bilic leh ay mariyaan guryahooda, gaar ahaan guryaha iyo goobaha ganacsi ee ku dheggan waddooyinka laamiga ah, si loo muujiyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana la muujiyo kaalinta ay dadweynaha ku leeyihiin bilic soo celinta magaalada. Ciddii aan fulin amarkan waxay muteysan doontaa lacagaha kor ku xusan ee $10 ee ganaaxa ah ama lacagta shilin Soomaaliga u dhiganta. Waxaa kaloo la farayaa waaxda maamulka dhulka qeybteeda fasaxyada dhismaha ee dowladda hoose Xamar in aan laga qaadi karin wax lacag ah ama dhaqaalo ah dadweynaha fulinaya amarka bilic soo celinta inta laga gaarayo ciidda barakeysan ee Soonfur. Haddaba, si loo dardargeliyo in magaalada Muqdisho laga nadiifiyo qashinka, waxaa la farayaa shacabka degan xaafadaha magaalada Muqdisho iyo goobaha ganacsiga inay iska diiwaangeliyaan shirkadaha qaada qashinka ee xaafadaha magaalada Muqdisho ka howlgala. Goobtii ganacsi ama deegaan ee aanan iska diiwaangelin shirkadaha qashinka ka qaada xaafadaha ee qashinka ku shuba ama ku daadiya waddada dhexdeeda ama goobaha aan loogu talagelin waxay muteysan doonaan ganaax lacageed oo dhan 500 oo shilin Soomaali ah. Fiiro gaar ah: taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo maamulada degmooyinka iyo agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho waxaa si gaar ah loo farayaa inay hubiyaan in goob kasta oo ganacsi ama deegaan ay iska diiwaangelisay shirkadaha nadaafadda ee ka howlgala xaafadaha magaalada Muqdisho. Si dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho aysan kadis ugu noqonin, waxaa xeerkan la baahin doonaa ama laga baahin doonaa warbaahinta dalka muddo toddobaad ah. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Mahadsanadiin. Wuuna saxiixa.